Nimankii Caaisho kufsaday ma dhinteen mise waa nool yihiin? Waa su'aal meesha taagan weye. Ma nool yihiin mise waa dhinteen? Nimankii Caaisho kufsaday waa nool yihiin. Xaqiiqada jirtaan rabaa maanta inaan idinla wadaago. Waa nool yihiin. Maalinkii odaga idaacadda lasoo fariisiiyey, TV-ga, idaacadaha TV-ga Puntland lasoo fariisiiyey ee la dhahayey odayga Oday Ilyaas la dhahayay hadal ee idaacadda ka hadal ee waxaad tidhahdaa nimankii anigaa taabtay oo qoorta ka taabtay. Adduunka lama arag qof aada arag oo la leeyahay waxa qoortaa ka taabtay. Odagaas xabad baa lagu hayay, waa la dul taagnaa. Waxaa lagu qasbay inuu qirto oo yidhaahdo waxa weeye nimankii waa la dilay, inuu yidhaahdo odaga waa lagu qasbay. Aabba Ilyaas xaaladdiisu halkaasay maraysaa. Waxaa idinku dhaaranayaa maalinkii la lahaa nimanka saakaa la dilayaa in niman cid in nimanka la qaaday magaalada Gaalbooso laga dhoofiyey oo waxa weye maanta ay Imaaraadka joogaan, ay joogaan meesha la yidhaahdo Turkiga ay joogaan. Diyaarad baa ka qaaday Booso, Imaaraadkii transit ku ahayd, waa laga sii qaaday Turkiga, magaalada Istanbul la yidhaahdo bay labadaasi nin joogaan. Haddaa og tihiin iyo haddii kaleba, ninka la leeyahay arrinkiisa waa laga hadlayaa. Nin meesha ku jira maba ahanba, shaksi la hayo oo meesha ku jiraa ma aha. Dadka Soomaaliya intaasaa rabaa inaan u sheego. Haddii dad baa waxay soo qorayaan marxuum weeye, nimanku waa dhinteen. Wallaahi ise dhiman, bilaahi inayse dhiman. Waa inii dhaaranaya, kitaab baan waxaa idinku marayaa nimankaasu inay nool yihiin. Waa arrin loo baahan yahay in laga hadlo, dadka Soomaaliyeed u istaagaan oo ka hadlaan oo la yidhaahdo waa nimanka aad lahaydeen waa dhinteen oo la leedihiin waa la toogtay. Annaga sawiraantii 2016-kii 17-kaa noo soo dirinine, ayagoo meyd ah ama ayagoo la sii wado meesha toogashada loo sii wado, maxaa dadka ula wadaagi weydeen? War idinka caqli ma lihidin miya? Dadka Soomaaliyeed maskax ma lihidin miya? Caqli iyo maskax ma lihidin miya? Aniga oo reer Puntland ah baa xaqa u doodaya. Anigoo nin reer Puntland ah baa waxaan rabaa inaan xaqa u doodo. Caaisho gabar ilma adeer baan nahay, nimanka dilana ilma adeer baan nahay, waa siman nahay, laba reer oo siman baan nahay. Marka waa inaan xaqa ka sheego weye. Nimanka la leeyahay waa la toogtay ee Caaisha loo toogtay ee waa la dilay la leeyahay, subaxii waxa lagu faafiyey baraha bulshada lagu faafiyey, aaway caddayntoodii? Maalinkii la dilayay nimanka lagu dilo Muqdisho lagu dilo ee Shabaabka loo qabsado, waa og tihiin, waxaa la keenaa caddayntoodii ayagoo lasii wada gaariga la saaran yahay, sawirkoodii. Xabadda ayagoo lagu dhufanaya lama soo saaro, adduunka mamnuuc weeye. Meel adduunka qof xabad lagu dhufanaya lasoo dhigaa ma jirto, laakiin ayagoo lasii wadaa lasoo dhigaa, ayagoo lasii wado oo meeshii tiirkii la geeyey sawiraa laga qaadaa, idaacadda laga duuba. Haye, maanta maxaad dareemaysaa? Waa qofkii la yidhaahdaa ma ku faraxsan, ma ku qanacsan tahay xukunka lagu xukumay? Qofki waxbaa la weydiiyaa. Caaisho nimankii kufsaday waa la dilay, adduunka inteeba ka dhacdaa? War dadkan Soomaalida ama dad xoola aba? Nimankaasna waxaan u dhaaranayaa oo u caddaynaya dadka Soomaaliyeed oo kitaab ku maraya, kitaab baa waxaan ku marayaa inay Turkiga joogaan. Asbuucan haddii Ilaahay idmo waxaan u socdaa meesha la yidhahda Istanbul. Waxaan soo xaqiijinayaa nimankaas inay joogaan. Guri laga ii sheegay iyo adareyska la i siiyey baan rabaa inaan tago. Haddii Ilaahay nafta ii daayo waa u socdaa, anaa soo xaqiijinaya, soo kala ogaanaya. Waxaa idinku dhaaranayaa maanta in nimankaasi ay nool yihiin, nimankii Caaisho dilay inay nool yihiin baan kitaab jaamaca waxaan ugu marayaa 700-daas ee Soomaaliyeed ay daawanaysa baan kitaab jaamaca u maray inay nool yihiin oo aysan dhiman. Annaga waxaan u baahannahay aabba odagii Ilyaas ahaa oo intuu idaacad soo fadhiisto, xataa kilinka ha tago, ha tago Muqdisho, ha tago meel Puntland ka baxsan, ha sheego xaqiiqada jirta, hana la wadaago. Hadduu nool yahay, hadduu sii noolaado wey. Hadda inuu dhintaan buu malaynaya, waayo odagu waa dhaawac. Hadda sida warka la iisoo sheegay waa dhaawac. Filinkanna waa filin la rabo in Odo Ilyaas lagu qariyo wey. Filin Oday Ilyaas la rabo in lagu qariyo. Garowe nimankii Garowe ku haystay waa iska soo masaafuriyeen, maadaama gacantiisa uusan ku dhiman karin oo ay ceeb iyo faxshir ku tahay inuu ku dhinto Oday Ilyaas gacantooda. Waa la iska soo diray orogaalka ayaa aad baa la yidhi, asoo staff loo samaynin, waxba loo samaynin. Ilaan waxaa laga dhigayaa nimankii inay dhinteen. Waa qorshe ay soo degeen nimanka ilma adeerta nahay ee Puntland ku xaara wey, ee tolka aan nahay baa filinkaa jiray. Gurigii Gaalkacyo ku lahaa oo ka guuray waagii dhoweyd, uu ka cararay oo ka qaxay oo ciyaalkiisii uu ka rartay, intii Caaisho ka yaryarayd uu ka rartay buu joogay. 2 beri buu meeshaas ku nastay. Wuxuu u joogay inuu gurigaa iska xaraasho. Aabba Ilyaas wuxuu u joogay wax kale ma ahayn, inuu gurigaas dhaafiyo oo iska xaraasho oo magaaladaas ka dhoofo, wax ka gatuu raadinayey. Waxaa dhacday saaka duhur maanta barqadii in odagaas xilli haddeertan laga joogo hal saac ka hor laga joogo in odagaas lagu helay xaafaddiisa laba nin oo khamro ka soo dhergay iyo jaad oo u dhashay reerka waxa weeye nimankii lalahaa waa la dilay ee maanta Turkiga jooga.
Baa waxa weeye xabad odagaas ku dhuftay, xabadna lugtay kaga dhufteen, xabadna dharkan iyo mindhicirka kaga dhufteen. Aabbe Eliyaas maanta wuxuu yaallaa isbitaalka Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo yaallaa. Waxa weeye dadka Gaalkacyo jooga ee halkan iga daawanaya waxaan leeyahay, war ordaya Gaalkacyo inta tagtaan, isbitaalka odagu yaallaa soo sawira. Xataa meydkii odaga yaan la qarin. Waxaa loo socdaa wax kale looma socdo, wallaahi wax kale inaan loo socon, in meydka odaga aabba xataa in la qariyaa la rabaa odagaasu. Wallaahi inaa waxaa idiin caddaynaya oo idinku dhaaranayaa inuu odagaasi dhiman uusan noolaynna. Waxaan ka codsanayaa dadka Soomaalida Gaalkacyo jooga inay tagaan isbitaalka Gaalkacyo, fariin ka soo diraan odaga, sawir ka soo qaadaan. Odagaasi waa sakaraad, inay soo sawiraan oo sawir ka soo qaadaan baa u baahannahay oo noo caddeeyaan xaaladdiisa iyo meeshuu ku jiro. Waxaan kaloo idiin caddaynayaa oo idinku dhaaranayaa inaan nimankaas la dilin. Wallaahi inaan la dilin baa idinku dhaaranayaa, oo maanta Turkiga ay joogaan baa kitaab jaamaca ku maraya. Haddaa aaminaysaan iyo haddiidna aaminayn, annaga waxaan u baahannahay kow aniga horta caddayntaas waa raadinayaa. Waxaa ballan ku qaadayaa inaan Turkiga tago. Adreys baa laysiiyey Istanbul, meeshay ka joogaan baa laysiiyey nimankaas. Inaan adreyskaas tago inta aysan ka bixin, aan ka soo qaado clip oo soo duubo baa ballan Ilaahay ku qaaday. Waana socdaa, asbuucaanaan u socdaa haddii Ilahay idanka uu ka dhigo. Taas waxaa ka sokaysa, intaan taas la gaarin ka hor, waxaan rabnaa nimankan dhahaya Puntland. Anigu anaa reer Puntland ah. Puntland waxaa u hadli kara shakhsi daacad ah oo dadka dhexdhexaad u yihiin oo cid walba dhexdhexaad u yihiin baa ka hadli kara, laakiin shakhsi eexa kama sheekayn kara Puntland. Mana ka aqbalayno, mana ka yeelayno. War clipkan 1300 ee daawanaysa hal mar inta share taabataan, Deni ha loo geeyo iyo kuwii maxkamadda xukumay iyo baarlamaanka Puntland iyo dadka Puntland ha noo soo caddeeyaan clipkii laga duubay nimankii oo lasii wado intaan la dilin ka hor. Ha noo soo caddeeyaan, hana tusaan. Hay soo wicin. Aniga waxa weeye dadka xaqdarrada u socda ee tuugada ah ima soo wici karaan. Teleefonkayga qaraacanin, hay soo qaraacanin. Waxaa idiin caddaynayaa oo kitaab idinku maraya inay nimankaasi nool yihiin. Waxaan rabnaa inay gaarto dadka Soomaaliyeed clipka meel walba uu joogo in Elyaas uusan xaq helin, Caayisho aan la dilin, nimankii dilay aan la tooganin. Maanta ay Turkiga ku raaxaysanayaan, Istanbul ay iska baashaalayaan, iska raaxaysanayaan baa idinku waa idiin caddaynaya, kitaab baa idinkugu maraya. Waxaan rabnaa maamulka Puntland inay soo caddeeyaan clipkii ugu dambeeyey ee nimankii oo lasii wada ah. Subax soo lama qaadin, waagii sooma soo beriyin, soo lamana waa la wada sugayaa. Sawirkii nimankii laga qaaday, kaamiradii laga duubay ayagoo lasii wado intaan la dilin ka hor baan u baahannahay dadka Soomaaliya inay la wadaagaan. Laakiin Caasho nimankii kufsaday waa la dilay. Waxa weeye qof bilow aadan oo qaadanaya, qof aan caqli lahayn oo jaahil ah oo majnuun ah oo siyaasadda fahansanayn oo waxba fahansanayn mooyaane, dadka kale way fahansan yihiin, waana ogyihiin. Hana la tuso sawirkii, hana la tuso nimankii oo lasii wado clipkii laga duubay. Imise nin baa la dilay oo waxa weeye Shabaab ahaa oo dalka lagu dilay, Soomaaliya lagu dilay. Clipka waa la duubayay intaan la geyn meesha lagu tooganayay, kulli waa la duubayay. Maxaa loo soo duubi waayey? Maxaa loo soo duubi waayey? Nimankaasi Turkiga joogaan, warkooda si xasaasi ii soo gaaray.
Febraayo 11 waxaa la qisaasay laba nin oo dembiilayaashii ahaa oo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige baa la qisaasay maanta. Aad iyo aad baanan annagaana qisaastay, waana ku farxsanahay.
Ninkii saddexaad, maadaama saddex nin oo xukumana ay ahaayeen, dilkana maanta lagu wada fuliyahay, maxaa dib u dhigay ninkii saddexaad?
Ninkii saddexaad waxaa dib u dhigay 10 cishaa dib loo dhigay, waana dembiilu ahaa. Codsi baa jiray xagga maaragtay dadka ah iyo annaka ah, waana tobanka, waana la hubinayaa 10-ka cisho.
In dib loo dhigo go'aankaas, maadaama saxiix madaxweynaha uu dhacay, yo ka yimi? Ma adiga go'aanka codsiga dhiibay mise cid kale ayaa gudbisay, madaxweynaha gudbisay?
Codsiga waxaa wada dhiibay aniga iyo dad oo iyaga ka tirsan baa wada dhiibnay in la hubiyo ninkaas. Waa annaga xaggayagana dembiilu ahaa, 10 cishaana la baaraya.
Warbaahintu meesha may joogin lagu qisaasayay marxuumiinta, Allah naxariistee. Maxaa caddeynaya? Baraha bulshada hadallo kala duwan baa ku jira in nimankii la dilay aysan ahayn iyagii kiiska Caysha lagu eeday, Allah naxariistee. Bal waxaa maxaa caddeynaya in arrintaasi nimankii ay adiga Ilyaas ahaan in nimankii goobta la geeyey dilka lagu fuliyey ay yihiin nimankii Caaisha, Allah naxariistee, dilay?
Nimankii Caasho dilay waa wada aqaanay, daris baanu ahayn.
Waanu wada hadalnay, xataa waa iscafinay, cafis bay iga dalbadeen.
Iyagoo tiirka jooga?
Iyagoo tiirka gaariga saaran gaal shiraha. Aakhira un baa war jiraa baan ku yidhi. Tiirkaana la geeyey, waana la dilay labadiiba.
Adigu goobjoog mu ahayd meesha lagu dilay?
Goobjoog baan ahaa. Xataa markay dhinteen dhuunta iyo gacanta waa ka taabtay.
Ninka haray cadaymo iyo awl waxaa jidhay in ay isaga iyo walaalkiisu la yiri DNA ga iskaga mid yihiin. Marka haddii ay dhacdo in ninkaasi uusan la yiraahdo dib loo noqdo oo la yiraahdo laba walaalaa DNA ga isku mid bay noqon karaan, ma ku qanci doontaa maxkamadduna ay dib ugu laabato go'aankaas?
DNA gu aabbiyo hooyaa wada dhalay, laakiin maxaa ku jira? Falkii gabadhaa ku dhex jira ninkaas oo kufsigaa ku dhex jira laftigiisa.
Isagu laakiin
Dhacaankiisii baa ku jira, shahwadiisii baa ku jirta, dhiiggiisii baa ku jira. Hadduu la falgalay waa la heli doonaa.
Qisaasta ma adigaa fuliyey ehelkaaga, qoyskaaga, mise dowladda ayaad u bandhigtay oo nimankaas dowladda ayaa fuliyey?
Qisaasta annagaa fushanay. Dowladdu waxay tiri fushadaa la yiri, shareecada islaam weeyaane, annagaa fushanay.
Waa tahay. Ugu dambeyn barnaamijkan iyo qaabka uu dhacay dhinaca dowladda iyo aragtidaada ku aadan, dareenkaaga ku aadan ugu dambeyn.
Dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay. Soomaali weynna waa u mahadinhayaa. Dadkii dembigaas galay, Caashe Ilyaas Aadan ka galay, waa la toogtay laba nin, ninna waa dambeeyaa oo 10 cisho ayuu xirnaanayaa. Oka.
Haddii ay noqoto in ninkaasi ay laga wada hadlo oo maxkamaddu ay go'aankeeda gaadho, adiga Ilyaas ahaan ma qorshuhu ma kugu jiraa ninkaas inaad cafisid haddii kiiskaasi lagu helo oo aad magdhow ka qaadatid ama aad qisaasid?
Baaris baa lagu jiraa kaas. Baaristaas haddii DNA la qaado kale waa arkaynaa, haddii wadahadal u yimaadana waa arkaynaa, laakiin 10 cishaa loo dib loo dhigay,
Ilaahay soo kordhiyo insha
Fariin maxaa u diraysaa marka?
waana xiran yahay.
Fariin maxaa uga diraysaa guud ahaan dadka ku dhegeysanaya oo telefishinada ku daawanaya, adigoo si faahfaahsan uga hadlaya? Arrintan waxay ahayd arrin muxuu ahaye ummadda oo dhan ay sugaysay, maantana aan filayno in ay noqon doonto lagu qanco, aysana dhici doonin gabar dambe oo muxuu ahaye ay dhalinyaradu ay fal noocaas kula kacaan. Marka guud ahaan adigoo soo xoorinaya Ilyaas oo kaaga mahad celinaynaa, bal guud ahaan dadka waxaa u cabirtaa kiiskan siduu ahaa iyo in maxaa laga baran karaa?
Kiiskan waxaa laga baranayaa cashar xoog leh. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa badbaadahayaan, wuuna dhacay kiiskan, waana la badbaadahayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegahayaa gidgood.
Mahad celin maxkamadii.
Aad baa mahadsan bes bes ugu mahad celiya adaa mahad celiya.
Mahad celin maxkamadda iyo xiriiryaasha.
Okay, bes.